Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan walaalaha qaaligaa meel kasta adduunka dacladiisa ka joogtaan. Salaan aada u qiimo badan baan hawada idiin soo marinay. Waa walaashiin Umu Yaxye. Kanaalka ama channelkayga daawanaysaana waa Umu Yaxye Star. Sida caadadu ahayd, kusoo dhawaada gacmo furan iyo qalbi furan iyo niyad saafiya. Intaa kadib, insha Allah, saaka waa subaxnimo wanaagsan. Waxaan doonaya insha Allah inaan maaragtay aan idinla share garay ama idinla wadaago quraaca yar oo aada u fudud oo maaragtay caafimaadna ah. Waxa weeyaan quraacdan maaragtay kulley ugu dhaqsaha badan uguna jecelahay anigu, maadaama de waxaan ku irahda iska mashquulkii hawluhu iska badan dhulkan iyo xaaladda iska maaragtay iska hawlo badan tahay. Waa wax weeyaan wax yarood maaragtay daqiiqad ku diyaarsan karta insha Allah, caafimaadkaaga u wanaagsan inaad waxaan ku aad quraac fuuleynta dee cunto wax yar aduu yaan hadalkeeda ku badinine, caafimaada haddana fudayd badan aad dareemeyso. Marka insha Allah ila socda. Sidaad arkaysaan, halkan waxaan ku haystaa waa koob biyo ah oo kulul, weelkaa yara maran oo nagu talagalay maarata inaan ku diyaariyo wax maarata insha Allah aan cuni doono haddii Ilahay noo ii calfo. Xabad muuse halkaana, xabad baydariina taala insha Allah. Horta biyo way kulul yihiin, macnaa ma samaysan markaan biyaha diirinaya inaan idin tuso insha Allah. Waxaan ku dari doonaa, ku ridi doonaa shaahaasaan ku ridaya insha Allah. Waxa weeyaan green tea ama maaragtay oo arkaysaan caloosha iyo maasha Allah tabaaraka Allah caafimaadka markaad soo isticmaashaan ba insha Allah kaa ka wada sheekaysan doona insha Allah. Waxa weeyaan shaah aada u cajiiba maasha Allah. Wax badan baan ka arkay, wax sonkora kuma daro. Deedna sidiisaas biyahaaga markaad kululeysato, haddaad galabtii iyo subaxii isticmaasho, suuligaaga ama musqushaadana toos. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waa kaas, 2-3 mirir baan doonaya, kadibna insha Allah waan ka saarayaa. Waxaa soo hadhay waxaa sameynaya caanaan hadda inoo soo kululeynaya insha Allah. Halkan aad arkaysaan waa boorash, 2 mulqacdood keliya weeyaan, bas culays wax badan ma rabo insha Allah. Dabkaan hadda tegaynaa, caanay koob caana baa inoo soo diirina, inoo soo karinaya insha Allah. Waa ka weelkii aan ugu talagalay inaan caanaha ku diiriyo insha Allah. Bismillah, dabkaa ku shidan, wax badan uma baahni, way inoo soo karayaan insha Allah. Ila socda. Haddii aan idin tuso caanahan isticmaalayo noocooda, qof walba kulli nooc buu isticmaala, laakiin anigu maaragtay allergy baan ku ahay caanaha maaragtay freshka ama caanahan. Marka insha Allah waxaan isticmaalaa Lactosa, waa maaragtay caanaha lactose free la yidhahdo weeyaan. Marka insha Allah waxba kuma yeelisa kule boorashka iyo markaan kafeega samaysanay xaas baan ku samaystaa, maadaama aanad cabaynin waxba maaragtay. Waa 3.8 weeyaan, laakiin waxaad u isticmaalaysaa markaa subaxii kale quraacdaan ku samaysanaya ama kafeega iyo xaasoo kale baad khalaas. Hadda caaniba inoo boorashkaan isticmaalayaana waa boorash normaal ah, meel walba uu yaalaa kaas maasha Allah. Kuwaas caani bay inoo soo kareen, ila socda insha Allah. Kulle iska qiyaas weeyaan. Waa mulqacadda inaan cuntada ku cunaynay labadeed oo boorasha baan ku haystaa. Bismillaah. Boorashku wuu radaa sidaa u taqaanaan, wax yar busaa iska ahaanaya insha Allah. Insha Allah intaan maaragtay muuska iyo liinta inoo soo yaraa habaynayo, saas igu yara daboolnaanayaa. Ila socda insha Allah. Maasha Allah, 3-4 miriro qurub maaragtay sidaa ahaa. Kadibna insha Allah waa arkaysaan. Maasha Allah, adayg maaha, jileec maaha, waxa weeyaan si yaro aada u fiican maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kaas, saas maaragtay quraacdeeni ay diyaar ku tahay insha Allah. Haddii aad adigu jeceshahay markaa waxaad ku darsan kartaa wax yar oo waxaad ku darsan kartaa ah malab ah. Marmarka qaarkood waxaan ku daraa wax yaroo sisina baan ku darsadaa, laakiin hadda saaka insha Allah waa kaas malabka waan taabsiinayaa insha Allah, wax badan uma baahna. Ila socda. Saasay quraacdeeni diyaar ku tahay. Wax yaroo maaragtay iska qurxina dee wixii maaragtay indhu waxay gooyaan, maxaa la odhan jiray, indha waxay arkaan bay ilka gooyaan, ma maqli jirteen? Waa taas, sidaasay maaragtay quraacdeeni ay diyaar ku tahay maasha Allah tabaaraka Allah. Ka warama hadda boorashku waa wax yaroo aada u fudud, waa laba saddex, waxa weye 2-3 mulqacadood bad iskaga caanahaaga yar maasha Allah tabaaraka Allah. Waa green teagi weeyaan.
Isaguna caloosha 100%, maasha Allah, tabaaraka Allah, wax fiican insha Allah ka dareemi doontaan, maarata igana soo warbixin doontaan Ilaahay iidankii markaa isticmaashaan. Caanaha kuwaad adigu jeceshaad isticmaali kartaa. Dee waydinka insha Allah